Runtii shaqaalaha wasaaradda cadaaladda aan maanta kugu wareejinaynaa wuxuu ka kooban yahay 340 shaqaale ah. Sidoo kale runtii waxaan oran karaa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda waa shaqaale ku qalabaysan aqoon, weliba ah shaqaale waxaan ku yidhi xirfad aqooneed oo sharci yaqaan ah. Laakiin runtii waa nin aanan qariib isku ahayn oo aniguna aan si fiican u garanayo, isna si fiican i garanaya. Marka wasaaradda cadaaladda iyo shaqaalaheedana waxaan ugu bishaaraynayaa, inkastoo shaqaaluhuna dhammaantood ay aqoon u leeyihiin siday halkanba ka sheegeen. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay maanta xafladdan boqoran ee bilan ee runtii xil wareejinta ah. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh, mahadee kabacdi waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha cusub, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta, agaasimayaasha guud ee xafladda nagala soo qayb galay, shaqaale weynaha wasaaradda cadaaladda iyo haddii allaba guri hay'adaha caalamiga ah ee la shaqeeya wasaaradda cadaaladda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa instituushanada kala duwan ee la shaqeeya wasaaradda cadaaladda, hadday tahay nootayooyinka, hadday tahay guddida ruqsad bixinta, hadday tahay guddida qareennada, iyo haddii ay tahay dhammaanba bahda cadaaladda ee halka maanta inagala soo qayb gashay. Runtii waan idiin mahad celinayaa. Goor gaaban hadalkeedna gaaban baa la yidhi. Ma rabo hadalka inaan dheereeyo, laakiin muhiimadda ugu weynaa maantaan halka isugu nimo waa xil wareejin, waana sunnaha dowladda xilka in la isku wareejiyo. Runtii agaasimaha cusub waa soo dhowaynaynaa, waxaanan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Mudane agaasime, runtii waxaan kugu soo dhowaynaynaa wasaaradda cadaaladda oo ah runtii haddaan ugu horraysiiyo shaqaalaha wasaaradda cadaaladda oo ah resourceka ugu badan ay wasaaradda cadaaladdu ku shaqayso, hadday tahay agaasima waaxeedyadeeda iyo hadday tahay shaqaalaheedaba. Runtii shaqaalaha wasaaradda cadaaladda aan maanta kugu wareejinaynaa wuxuu ka kooban yahay 340 shaqaale ah. Sidoo kale runtii waxaan oran karaa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda waa shaqaale ku qalabaysan aqoon, weliba ah shaqaale waxaan ku yidhi xirfad aqooneed oo sharci yaqaan ah oo runtii waxaan ku yidhi kuula shaqayn doona si dhow. Waxaan isleeyahay runtii adiguna waxaa tahay agaasime runtii sharci yaqaan aqoontiisu tahay oo weliba muddo ku soo shaqaynayey. Agaasimaha guud iskuma cusbina, runtii waan wada shaqaynay. Soomaalidu barashada waxay ku soo koobtaa qofkaa jid ma la bartay, jabad ma la degtay, jidin wax moola quudatay, intaba waanu wada marnay. Runtii safaraanu wada gallay, wasaaradda cadaaladdu nagala shaqaynayey, hay'ado kala duwan iyo waxaan ku yidhi haddii allaba guurayo runtii boorigaramo kala duwan baan ka shaqaynaynay. Laakiin runtii waa nin aanan qariib isku ahayn oo aniguna aan si fiican u garanayo, isna si fiican i garanaya. Marka wasaaradda cadaaladda iyo shaqaalaheedana waxaan ugu bishaaraynayaa, inkastoo shaqaaluhuna dhammaantood ay aqoon u leeyihiin siday halkanba ka sheegeen, runtii waa qof aydaan idinkuna ku qariibi doonin, wasiirkuna ku qariibi doonin, wasaaradda iyo fiilka ay ka shaqaysana aqoon u leh. Marka insha Allah waxaan cid kasta oo wasaaradda cadaaladda baartinarada la shaqeeya iyo haddii allaba kuurayo sektarraday ka kooban tahay ba ugu bishaaraynaya, maanta cid laydinku wareejin lahaa ciddii ugu wanaagsanayd baa laydinku wareejiyey agaasimo guud ahaan, nin dhallinyaro ah, nin sharci yaqaan ah. Runtii waxaan iyana u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana. Runtii intii aanu wada shaqaynaynay aan ku bartay karti iyo daahfurnaan iyo wada shaqayn iyo si furfuran oo haddii allaba kuuru yahay wax walba wada jir iyo wada xaajood lagu xallilo. Isagana runtii waan uga mahadnaqayaa. Mahadnaqaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan galo runtii muddadii koobnayd aan joogay wasaaradda cadaaladda. Waxaan joogay muddo 2 sano iyo 5 bilooda. Marka insha Allah intaa wixii noo qabsoomay ayaan in yar isdul taagi doonaa, taataabana doonaa. Waxaan ugu horraysiin doonaa horumarinta shuruucda iyo siyaasadda wasaaradda cadaaladda u qabsoontay muddada aan joogay.
Lambar 1 waxaa ahaa xeerka adeega kaalmo sharci oo runtii hor yaalla golaha wasiirada maanta hor yaalla, una baahan halkaa in laga sii dhaqaajiyo. Sidoo kale iyadana waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa curinta xeerka asluubta oo isaguna runtii waxaan ku idhi maanta qabyo qoraalkiisu uu dhan yahay. Sidoo kale isagana waxaa noo qabsoomay qabyo qoraalka siyaasadda qabyo qoraalka siyaasadda cadaaladda ee heer qaran, National Justice Policy. Sidoo kale waxaa iyana noo qabsoomay muddada aan xilka haynay, mudane agaasime, siyaasadda xabsi kaleexinta oo loo yaqaano Child Diversion Policy. Waxyaabaha kale noo qabsoomay, siyaasadaha nooga sii qabsoomay waxaa ka mid ah siyaasadda adeega kaalmo sharci oo iyana loo yaqaano National Legal Aid Policy. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay xeerka anshaxa qaadiga. Sidoo kale waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa hagaha lagu ilaaliyo carruurta sharciga khilaafta. Waxyaabaha kale noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa habraaca qoridda national habraaca qoridda nidaamka shuruucda. Sidoo kale waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa waxaa la curiyey qabyo qoraalka siyaasadda waxbarista dhaqan celinta maxaabiista, hagaha nidaamka kormeerka xabsiyada, siyaasadda caafimaadka xabsiyada, siyaasadda waxbarashada xabsiyada. Waxyaabahaan taataabtay oo dhan runtii waxyaabaha noo qabsoomay bay ka mid yihiin. Daryeelka iyo gacansiinta dadka nugulka aba ayana ka qaybka ahaa waxyaabaha nooga qabsoomayna, mudane agaasime, muddada aan joogay waxaa ka mid ah adeega kaalmo sharci oo runtii adeegaas u baahan in la dabaqo. Inta badanna waxyaabaha uu qabtaa ka mid ah qareen sabool ama haddii allaba kuray dadka nugulka ah in ay helaan kaalmo sharci inay helaan, ama ha noqoto talabixin, ama ha noqoto inuu qofku u qareemo looyar u noqdo, ama ha noqoto runtii inuu dee xafiiskiisa tala sharci ku tiiyo toosin. Laakiin maadaama oo runtii bulshadeennu ay tahay bulshada danyarta ay ku badan tahay, qofkii kari kari waaya baahina ay u qabto inuu maxkamadda cid uga doodo ama xuquuqdiisa u dhiciso u helo, taasna insha Allah runtii barnaamijkaasu si fiican ayuu noogu shaqeeyey. Xalka gaadhista maxaabiista midaniga u xidhan ayaa noo qabsatay, mudane agaasime. Iyaduna runtii xalka gaadhista maxaabiista madaniga u xidhan, sidaad ogtihiin, waxaa jira maxaabiis runtii lagu yeesho xaq iyagoo xadhigoodii iyo wakhtigii lagu xukumayba uu dhammaaday, haddana xuquuq lagu yeesho. Xuquuqdaasina ilaa ciddii xuquuqda ku lahayd looga gudo xuquuqdii la siiyo aan la sii dayn karin sababo jira awgood. Marka muddada aan joognay runtii waxaa noo qabsoomay 150 maxbuus oo xuquuq madaniya u xidhan inaan ka sii dayno jeelasha kala duwan oo xuquuqdiina ay ka bixiso wasaaradda cadaaladdu. Runtii waan uga mahadnaqayaa hay-adihii iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee bixinayey. Dhaqaalo badan baa ku baxay oo runtii dhowr boqoloo kun oo dollar gaadhaya. Waxay wasaaraddu bixisay iyo waxay cidi ka caawisayba wasaaradda arrimaha xalishay, waana runtii xuquuqdoodii bay dadka 150-ka ay dib u heleen. Dayactirka xabsiyada iyo ballaadhintooda ayaan iyana runtii jeclahay inaan isyaro dul taago. Xabsiyada aan wax ka qabannay waxaa ka mid ah muddada aan joogay, mudane agaasime, xabsiyada cusub ee gobolka Maroodijeex, xabsi cusub baa ka socda. Xabsiga Gabiley oo isagana dayactir lagu sameeyey oo dhammaaday. Xabsiga magaalada Boorama oo isaguna runtii dayactir lagu sameeyey, qaybina dhammaatay, qaybina ay socoto. Xabsiga Madheera oo isaguna runtii dayactir lagu sameeyey. Xabsiga Burco oo isagana runtii dhismayaashiis iyo dayactir lagu sameeyey. Xabsiga Oodweyne oo Isagu socda aan dhammaystirmin, insha Allah aanan ku rajaynayo wakhtiga adiga wasiirku aad joogtaan inuu dhammaystirmo xabsiga Baki oo isagana dhisme laga sameeyey, xabsiga magaalada Ceerigaabo oo dayactir lagu sameeyey, xarunta dhaqan celinta carruurta Majacaseeye oo iyaduna dhammaystirantay laakiin qalabayntii un ay ka dhiman tahay. Meelahaasoo dhan runtii waa meelaha waxna laga qabtay waxna ay qabyo ka yihiin una baahan in halkaa laga sii wado. Mudane agaasime, wakhtiga oo kooban iyo haddii allaba kuriya wasiirka iyo taliyaha xaflad tegaya awgeed waxyaabo badan baan islaa taataabata, laakiin inahaasaan ku soo koobayaa. Arrimaha runtii ugu muhiimsan waxa weeyaan si guud abwaankii jiray wuxuu yidhi: gobonnimadu waa libin ku taxangeedi nololeed oo galab noolba xaalkeedu waa gudunta loohayo nin gufeeye mooye ma jiro ruux gunaanada. Marka waxaan uga jeedaa runtii statementka, markaad shaqo haysid qof dee shaqadii ama habsame u socodkii nolosha soo dhammaystiraa ma jiro, laakiin maadaamaynu nahay institution dowladeed oo koraya, mas'uul kasta oo yimaadaa meelna wuu ka sii qaadaa, meelna wuu gaadhsiiyaa, ka kalena halkaasuunbuu ka sii qaadaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaynu hore u soconno. Runtii annagu halkaanu nimaan hore uga sii qaadnay, wasiirka iyo agaasimaha cusub ee halka ay maanta joogtay hore uga sii qaadi doonaan. Ilaahayna wax dib u dhaca inaanu inagu keenin baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Agaasimaha guud baan soo dhowaynayaa, si qalbi furan ugu soo dhowaynayaa. Agaasima, soo dhowow.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.